Been ummadda u sheegina, deegaankan ka soo jeedo maanta labada gacmood baa lagu maydha, Hargeysa laguma maydho. Biyihii baa saa u qulqulaya, nimcad baan ku jirnaa, jaamacadihii baa noo jira. Waxa weeyaan deegaankii baan qurxisanoo maanta Switzerland baan la tartamayna. Beriga waa loo dalxiis tagayaa, imika waa loo dalxiis tagayaa, adduunyada u dalxiis tagaysaa. Dalxiiskaasi inbaa ka xune.
Sidaan wada ogsoonnahay, muddo badan ayaynu xusaynay sanad guuradan, innagoo waddankeennu ictiraaf aanu haysan mar labaad. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dalkeennu ictiraaf buu haystaa. Innagoo horeba nafaheenna u ictiraafnay inaynu waddan nahay, haddana waxaynu helnay iminka mid kaloo waddamada kale adduunka ayna ictiraafaan. Dalkeennuna barwaaqo ayuu geli doonaa. Waxaa hore u dhacday marar badan in la yidhi way iska daalayaan, ictiraaf ma helayaan. Marka maanta wuxuu Ilaahay inagu simay dhammaanteenba innagoo dhallinyaraa in dalkeenna la ictiraafo. Taasi waxay markhaati ka dhigaysaa wixii aynu innaga inaga soo gaa ee aynu rabno. Haddii kii koowaad ina ictiraafay, laga yaabaa muddo aan fogeyn in tobannaan kale, soddonnaan kale waddamood ayna ictiraafaan.
Oo inoo hogaaminayo madaxweynaheena qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii guulo taariikhi ah oo runtii ictiraafkii kow ka yahay si aynu gaadhnay. Insha Allahu tacaala dalal fara badan oo Jarmal uu ka mid yahayna waa soo socdaan haddii Ilaha ka dhigo.
Buu ku yahay haddii aanay maanta qadiyaddeenna aynaan ka wada shaqayn oo qof kasta aanu fariintaa qaadin oo guri kasta aanu xilis ka saarin, Somaliland madaxdeedu ma wadi karayso. Waa inaynu wada jir uga wada shaqaynaa.
Waynu madaxweynaha muxuu ahaay bartiisa ku ammaano Cabdiraxmaan, ictiraaf baynu u bixinay. Marka insha Allahu tacaala munaasabadahan oo kalena waxay u baahan yihiin in taariikhaha aad looga sheekeeyo. Odayaasheenii hore reer Somaliland markii aynu muxuu ahaayey boqortooyada Ingiriiska xornimada ka qaadanay, dee ciddii la midoobeen Xamar may hayna, waxay ahayd shantii Soomaaliyeed oo dhammaan Soomaali wada degan tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaynu leenahay dhammaanteen baa hambalyo.
Waa maalintaan xorriyadda Ingiriiska ka qaadanay. Dad badan bayna liidayey, waxay odhan jireen meel ma gaadhayaan, ictiraafili maayaan, weligood way daalayaan, annagay nagu soo noqonayaan. Laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, madaxweynahayaga waa noo keenay ictiraafkii. Haddaanan anagu isku duubnaan lahayn oonan anagu tashan lahayna, mabaanaan gaadhin halkaa.
Meel walba ood gashay imika waxaad ka helaysaa taariikhda Somaliland halkay kasoo bilaabantay. Haddii aad gasho buugga ay qoreen Xabashidu la idhaha Futuuxul Xabash, waxaa ku taariikhda Somaliland. Waxaa jira buug isna uu qoray egas Wasiir Cawil oo la yidhaha Taariikhda Raadraaca Taariikhda Soomaaliyeed. Innagu haddaan reer Somaliland nahay ama waddanka Somaliland 1960-kii uu ka horreeyey, Somaliland waxay waddan noqotay markii halkan Baarliin ee agteena ah Afrika lagu qaybsaday. Waddanku wuxuu waddan noqdaa